Nimcaduna aad bay u badantay. Inta badan bini aadamku nimcada wuxuu gartaa markuu waayo, intay joogto ma dareemo. Markuu nimcada ku jiro ma dareemo. Marka la waayaa buu calaacalaa, markaas buu gartaa shalay wixii uu haystay inuu nimcayi. Badhaadhaa dadku ma xasuusto. Haddaad naftaadoo qura u fiirsan lahayd daa nimcada Alla ku siiyee, matalan ishu waa nimco oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacala aad wax ku arkayso. Iyada ilaasho oo qura haddii lagu odhan lahaa maad ilaalin kartee, laakiin haddaad in yar u fiirsan lahayd waxaa nicmooyin Alla ku siiyey, matalan markaad suuqa iska marso, Ilaahay il buu ku siiyey, waxbaad ku arki kartaa. Ishaa wax lagu arkayo dabool baa Alla u yeelay, wax allaaliya wixii uskaga iyo wax kasta ka celiya. Waxaa looga dhigay daboolkan inuu noqdo maxay? Wipers. Gaadhiga somaydaan muraayadiisa marka uskagu ku dhaco maxaa lagu sameeya? Baallada yar baa loo shidaa, biyo yarna waa lagu soo shubaa, dabeetana dib baa loo nadiifiyaa si uu qofka aragtida u fiicnaato. Ishu kadalik, cabaar markaad socoto haddaad ishu sidaa u kala hayn lahayd, waxaa dhici lahayd dabaysha quri inay ku engejiso oo ishu aanay wax dambaba arki karayn. Laakiin Ilaahay baa wipers kuu siiyo, dheecaan yar ama ilmo yar baa soo daaysaa, dabeetana labada baal baad isku qabqabanaysaa, dib bay u safaysmaysaa, iyadoo kaleeraad haddana dib wax ugu arkaysaa. Ilaahay baa kuugu talagalay inuu kuu ilaaliyo. Suuqaad maalin oo dhan maraysa, saxar yar iyo waxbaa kugu duulaya, waxaan idhahnaa ishii baa liqday. Hadday maalin walba wax liqayso, godka yari sooma buuxsameen? Haddii maalin walba dhowr saxar galaan, maxaad u malaynaysaa godka yare ka dambeeya isha intuu qaadi lahaa? Laakiin Ilaahay baa kaa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ee waad seexanaysaa, dheecaan yar baa Ilaahay soo saaray, dabeetana saxarkii yaraa baa lagu duuduubay. Intanaad soo jeedda isha inaanu waxyeelin baa Ilaahay xagga dambe geliyey. Habeenkii markaad seexataa la soo qaaday, halkan unbaad subxiyo xabajada ka fooldhaq unbaad tidhaa carruurta, xabajadan iyo waxaanaad fooldhaqaysaa waa qurunkii iyo saxaradii iyo qurunkii galay baa Ilahay intuu xagga dambe ku ilaaliyey inaanay xagxagan, haddana dib kaaga soo celiyo, aayar ay halkan ka soo baxday. Yani qofka bini aadamka hadduu u fiirsan lahaa noloshiisa oo keliya, wuxuu dareemi lahaa waxa Alla nimco siiyey subxaana wa tacaala iyo intay leeg tahay. Laakiin bini aadamku inta badan nimcada ma garto marka uu hayo, marka la waayo ayuu nimcada gartaa. Sida daraaddeed waxaan jeclay mawduucan inaynu waxoogaa ka nidhaahno sidee loo mahad celiyaa, mahad celinta maxaa uu cagsiiya, qofku hadduu mahad celin waayo muxuu xukumkiisu yihi? Awalan, mahadcelintu, shukrigu waxay culammadu yidhahdaan saddex qaybood buu u qaybsamaa. Shukrilqalb, oo ah qofku inuu qiro oo uu ictiraafo oo uu yaqiinsado oo uu tasawuri karo oo uu garan karo nimcooyinka Alla siiyey subxaana wa tacaala. Haddaad marka horeba dafirsan tahay oo in lagu nimceeyeyba aanad rumaysnayn, taasi waa meel kale. Mahadnaqa koowaad waxa weeyaan inaad ictiraafto shayga kan, alictiraafu biljamiil, wanaagga Alla kuu sameeyey ama xataa basharku wanaaggu kuu sameeyo inaad ictiraafto. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ambiyada ku tilmaamaya Nabiyullaahi Sulaymaan maalan, marka Ilaahay Qur-aan kaga warramayo, waa tii boqortooyo aada u ballaadhana la siiyey, dabeetana waa kii cifriitun min aljinni yidhi anaa carshigii gabadha la soo cararaya, alladii uutiya min alcilm, ku kaloo aqoon la siiyey baa yidhi anaa ka soo dheeraynaya. Ilahay wuxuu leeyahy falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkur am akfur, hada min fadli rabbi. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu leeyahy markuu carshigii hortiisa ku arkay oo lagala soo cararay Saba iyo Sanca agagaarkeeda oo loogu keenay Falastiin iyo Qudus oo intaasoo 1000 kilomitir meel ka dheer ilbidhiqsiya loogu keenay, ayuu markuu arkay muu isla weynaaninoo muu odhan wallaahi power baad yeelatay awood badan, ee wuxuu leeyahay hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkur am akfur. Tani waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii. Alictiraaf biljamiil buu ku bilaabay, waa Ilaahay fadligii buu leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaa kaloo Alla ku tilmaamaya inuu soo maray quraanjo meel wada hadlaysa oo ciidanka Sulaymaan iyo kooxdiisu yidijinina ka waacdale u fahmay. Dabeetana waa kii Ilaahay weydiisanayey nimcooyinku Alla siiyey inuu Ilaahay waafajiyo inuu ka mahad celiyo. Rabbi awsicni an ashkur waa ku kuu lahaa. Idan nimcada waxaa ugu horeeya shukriga ama mahadnaqa waxaa ugu horeeya shukri lqalb.
Qofku qalbiga inuu qiro waxaan Alla nimco siiyey subxaana wa tacaala. Qof bini aadama oo aan nimcaysnaynina ma jiro. Qof bini aadama oo aan nimcaysnaynina ma jiro. Thani alamr waa qofku inuu carabka ka abaalgudo, oo hadday Alla tay subxaana wa tacaala inuu xuso oo dikri la yimaado iyo cibaado iyo tasbiixaat, athanaau calayh inaad la timaado. Tasbiixdan subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar aynu leenahay oo dhammi waa Ilahay aynu xumo ka hufayno subxaana wa tacaala, waa Ilahay aynu u mahad celinayno. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xadiidkii warinayay Abu Daawuud baan rajaynayaa, ma subax waagu markuu baryo qofka yidhaahda Ilaahay waxa ma asbaxa bi min nicma aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr, inuu shukr hada alyowm uu guday. Amase qofka ictiraafkaasi la yimaada ee ah inuu qiro Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco siiyey, waa ka uu ku tilmaamayay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku Bukhaari warinaya saxiix ahaa, sayid listikfaarku muxuu ahaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weedhaa jira qofku hadduu subaxii yidhaahdo isagoo yaqiinsan oo uu dabeetana sidaa ku dhinto inuu ahlu janno yihi. Hadduu galabtii yidhaahda buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo yaqiinsan oo uu sidaa ku dhintona inuu ahlu janno yihi. Qofka muslimkaa markaa wuxuu nabigu barayay inuu laazimo masa'an wa sabaaxan, subax gelin hore iyo gelin dambaba inuu laazimo allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт acuudu bika min shari ma sanact abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi. Hada huwa maxalu shaahid. Abuu'u lak binicmatika calay ay actarif lak. Weedhu waxa weeyaan Ilaah wadaa ii rabbiya, adiga cid aan ahayn oo aan caabudayaana ma jirto, adaa i abuurtay, addoonkaagii baan ahay, ballankaagii baan ku sugnahay intaan awoodo. Waxaan kaa magan galayaa waxaan shar sameeyey, wixii aan dhib sameeyey sharka ka imanaya ayaan Ilaahu kaa magan galay. Waxaan kaloo kuu qirayaa, kuu ictiraafsanahay waxaad nimco i siisay. Waxaan kaloo qiranayaa waxaan dembi galay ee Ilaahu dembigayga dhaaf. Hadduu qofku caynkaa yidhahda buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, gelinka hore isagoo yaqiinsan waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala janno geliyo uu saa ku dhinto. Hadduu gelin dambe yimaado isagoo taa yaqiinsanna inuu janno galo. Waxaa kaloo ka mida baynu leenahay inuu qofku jawaarixda ka mahad celiyo, oo ah nimcooyinku Alla siiyey subxaana wa tacaala inuu wuxuu Alla ugu talagalay uu ku isticmaalo. Xoog iyo xoolo iyo caqli iyo raganimo wixii Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad isaga addoon ugu noqotid, inaad ku isticmaashid. Walidaalik ayaa qadiyadda tani waxay u baahan tahay in in badan dadka muslimiinta ay eegaan. Waxay u baahan tahay xad uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, xadiidka Abu Daawuud iyo Nisaa iyo Axmed ba warinayeen, Albaanina tasxiixinayo, ayuu wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk." Mucaad ibnu Jabal isagoo nabigu la hadlaya buu wuxuu yihi: "Mucaadow, Allaan ku dhaartayo waan ku jeclahay," buu yidhi. Wuu ku celceliyey lafdigaa nebigu. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan kuu dardaarmayaa Mucaadow, salaad kasta dabadeed inaanad ka tegin inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Salaad kasta inaad ku ducaysato dabadeed: Ilaahw iigu gargaar inaan kuu mahad celiyo oo ku xuso oo si fiican kuu caabudo. Waxay u baahan tahay qadiyadda tani saddexba: qalbiyan inaad ictiraaftid, afka inaad ka qirtid. Soomaalida dhaqankeeda, gaar ahaan qolada reer waqooyi dhaqankooda, waxaa aada uga caana dayro, inuu qofku xataa nicamka Alla siiyey subxaana wa tacaala uu ka dayriyo. Bale waxaa caan ugu ah xataa waxa uu haysto oo dhan inuu ka dayriyo.
Shaqo xun baan galay iyo wax xun baan soo qabtay iyo qado xun baan soo cunay iyo wax kasta wax yaroo xun buu ka dhigay. Kullu shay. Halkuu Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa qofku qiri lahaa ee uu Ilaahay wuxuu faamaa binicmati rabbika faxadith uu istaagi lahaa ee uu Ilaahay uga mahad celin lahaa wuxuu helay, ayaa wax kasta uu dafir bilaabaya. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa ambiye xabsi ku jirta, laakiin weedhahay lahaayeen maxay ahaayeen? Nabiyullaahi Yuusuf: waatabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, ma kana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli illahi calayna wacala annaas, walakina akthara annaasi laa yashkuruun, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka inta badan ma mahad celiyaan. Mahadnaqaasi waxa u baahan cid kasta oo xaq kugu leh. Waxa ugu horeeya cid loo mahad celiyo Alle subxaana wa tacaala. Waxaa ku xiga cid loo mahad celiyo labada waalid, gaar ahaan hooyadii dhabarka kugu qaaday ee ku wallacday ee caloosha kugu siday ee culayskaagaasi la galgalatay ee ku foolatay ee ku korisay ee saxarada kaa maydhay ee ku weynaysay ilaa iyo aad nin ka noqotay majuura oo meel istaagi kara. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa: an ishkur lii waliwaalidayk, an ishkur lii waliwaalidayk. Waan aniga iyo labadaada waalidba u mahadnaq baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cidda saddexaad ee mudan in loo mahad celiyaa waa odayga reer kale. Waxau Alle subxaana wa tacaala ina barayaa qofka muslimka ah wax kasta oo abaala oo loo galo inuu ka abaalgudo. Bini aadamka in loo mahad celiyo, qof kasta oo wanaag kuu sameeyey inaad isku daydo inaad wanaag u samayso. Mahad celintu waa shay marka hore ka mid ah fadaa'isha bini aadamkuba wada yaqaano. Walidalik buu ninkii Thumaamo la odhan jiray muxuu lahaa? Nin reer Bani Xaniife ahaa oo saxaabiga kani wakhtigaa gaal buu ahaa. Dabeetana jaahiliyadii way iska cimraysan jireen, wuu iska soo cimro tegay. Dhexda markuu marayay baa ciidan muslimi qabtay, waa la soo xidhay, masaajidkii nebigaa lagu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Saariya derbi ka mida, tiir ka mida tiirarka masaajidkuu maxbuus ku ahaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u yimaado ayuu wuxuu yidhaha: maa cindaka yaa Thumaama? Thumaama, maxaad haysaa, buu nebigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: cindii khayr ya Muxamed, in taqtulanii taqtul daa dam, wain tuncim tuncim calaa shaakir, wain kunta turiid ilmaala fasal minhu maa shi't. Xadiidka Bukhaara warinaya filaya, Saxiix Albukhaari ku yaala. Wuxuu leeyahay Thumaama isagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, subxii buu nabigu u yimaadaa, bal warran buu yidhahaa maxbuuska meesha ku xidhan. Dabeetana wuxuu yidhaha: haddaad i disho nin dhiiglaa dishay, haddaad i galladaysato iska kay sii daysana mid mahadnaqi karaad sii daysa, mid abaal gudi kara, haddaad xoolo doonaysana nin tolkii furanayaa kuu xidhan. Yacnii xoolana weydiiso haddaad doonayso, tolkay xoola way iga bixinayaaye, haddaad iska kay sii daynayso ee cafidana nin mahad celin kara baan ahay, haddaad i dishana nin dhiig leh ayaa dishay. Saddex subax buu nebigu kusoo noqonaya calayhi salaatu wasalaam, subax walba uu lahaa: Thumaama, bal iska warran. Uu isna weedhatan ku celinayay. Markii dambe nebigu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Thumaama wuu islaamay. Intuu soo islaamay ayuu nebigu ku yidhi: cimra i xidhnayda maxaan yeelaa? Cimradaada iska dhammaysaa layidhi. Wuu iska cimro tegey. Quraysh markuu u galay bay idhahdeen: laqad sabawt, waad bidcowday, waad ridowday bay idhahdeen, diintii aabbayaasheen iyo dadkeennu haystay waad ka baxdo, Maxamed baad raacday baa lagu yidhi. Laa wallaahi buu kuugu jawaabay markaa, walakin aslamtu maca Muxamed rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, walaa wallahi laa yaatiikum min alyamaama xabbatu xinta xataa ya'dana fiiha annabiyu sala allahu alayh waali wasalam. Maan ridoobin buu yidhi ee waan islaamay, waxaan se idiin sheegaya inaan Maxamed ugu abaalgudayo. Reer Yamaami beeraley bay ahaayeenoo raashinka lagu cuno, xintada Maka lagu cuno xaggooday ka iman jirtay. Xabad damboo xintaa inaanay idiin imanaynin miduu Maxamed idiin ogolaado mooyaane.
Alictiraaf bilfadli, in laga mahad celiyo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa tansawu alfadla baynakum." War dheeraadka waxa isdheeraydeen iyo waxa isa siiseen, waar ha ilaabinaba Alla leey subxaana wa tacaala. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa Abu Daawuud iyo Nisaa'iba warinayaan wuxuu leeyahy: "Man istacaada billahi faaciduuh, waman sa'ala billahi faactuuh, waman dacaakum faajiibuuh, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuna fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh." Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war ninka Ilaahay magaciisa idinku magan gala magangeliya, ninka Ilaahay magaciisa wax idinku weydiistana war siiya, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka idiin yeedha ama casuumada ama walaalka ku yidhi raashin baan ku siinaya kaalayna, waan aqbala. Waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka wanaag idiin galana war abaal mariya, buu nabigu yidhi. Qofka wanaag kuu gala abaal mari. Haddaad weydaan, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku abaal mariso. Ninbaa wanaag kuu sameeyey, adduun buu ku siiyey, waxbuu abaal buu kuu galay, yad buu kugu lahaa. Haddaad weydaan waxaad ku abaal marisa, buu nabigu yidhi, u duceeya ilaa iyo aad iska leedahay ninkaasi mala xaqii uu kugu lahaa waad iska rid. Haddaad hantiya adduun soo weydo, ducada ha kaga bakhaylin ee u ducee, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahy, markii uu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam Madiine, ayuu muhaajiriintii iyo ansaartii walaaleeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay Anas, muhaajiriintii baa nebiga la hadasho, waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa ra'aynaa qowman abdala min kathiirin walaa axsana muwaasaatin min qaliilin min qowmin nazalna baynahum." Maanan arag, bay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, duul waxa badan ay hayaan ka bixin badan, waxa yar ay hayaana kala nafqaybsi badan kuwii aanu ku soo degnay ee ansaarta ahaa. Beerihii dhibtoodii iyagii baa naga kaafiyo beeraya. Wa ashrakuuna fi lmahna, wixii ka soo baxayna waxbay naga siiyeen, ilaa aanu filayna, bay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisa o nimankani ajarkiiba la tagay. Muhaajiriintiiba markaa cabanayso, nebiga u cabanaysa. Ansaartii lala walaaleeyey way diiday inay muhaajiriintu beeraha ka shaqeeyaan, iyagiibaa beerta ka shaqaynaya. Haddana wixii ka soo go'ayna way la nafqaybsanayaanoo way siinayaan. Dabeetana waxay dhahay: "Ilaahay rasuulkiisiiyo nimankani ajarkiiba iyagaa qaatay, wixii ajarhaa iyagaa la tegey." Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa maa dacawtum Allaha lahum wa athnaytum calayhim." Xadiiska Abu Daawuud baa warinaya, waa saxiix. Ajarkii lamay wada tegin, buu nabigu yidhi, inta aad Ilaahay u baryaysaan ee aada ammaanayso. War qofka wanaag kuu gala axsanta inaad tidhahda, waad ii wanaag samaysay inaad tidhaahda, waa min addiin ayay ka mid tahay. Qofka wanaag kuu sameeya. Walidaalik ayaa wanaag intiisa yar xataa Alla wuxuu ballan qaaday inuu ka mahad celiyo. Walidaalik baa axaadiista nebiga ka asaxday ee Bukhaari warinaya wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in nin harraaday oo markuu harraad naftu isugu timi uu ceel helay oo uu galay oo uu ka soo cabbay, oo markuu ka soo baxay ceelkiibuu ceelka dushiisii wuxuu ku arkay ey carabka laalaadinaya oo harraadda la liita. Eygu aragtida qofka muslimkaa muxuu kuula egi? Waa waxaan fiicnayn oo aynu iska erino, oo nijaaso badan oo mid lagu ugaadhsanayo ama mid beer lagu haysto mooyaane kan lagu xarxaragoodo ama la wadwato uu nebigu ku tilmaamayo ajarkaba inuu la dego. Haddana maca daalika eyga noocaasiya in loo naxariisto ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa. Ninkii wuxuu arkay ey haraad hayo, naftii hayso. Dabeetana wuxuu yidhi: "Eyga kan wixii igu dhacay oo kalaa ku dhacay." Ceelkiibuu dib ugu noqday, wuxuu biyo ugu qaada buu waayey. Khufkiisii, khufku waa iska kab yaroo maa soo la gashadoo biyo qaadi kartaa, kabtiisii buu iska bixiyo biyaa u dara. Waxay noqotay markuu sidaa ceel ka baxna inuu wuxuu ku qaada waayo. Qofkii afkuu sudhay, kabtiisii buu intuu biyo daray afka sudhay. Dabeetana ceelkiibuu ka soo baxay, wuu waraabiyey. Markuu waraabiyey buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Fashakara Allahu lah fagafara lah." Ilaahay baa uga mahad celiyey intaa uu sameeyey, Dabeetana Ilahay baa dembigiisii dhaafay. Ilahay wuxuu isugu kaan sifaynayaa markaasi inuu yahay Ashakuur. Innagana waxaa laynaga rabaa markaas in sifadatan aynu isku dayno inaynu la nimaadno. Bale wuxuu inoo tilmaamayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin waddo marayo qodax ka duway, fa shakara Allahu lahu fagafara lah, in Ilaahay dembigiisiiba dhaafay. Waxaa fool xun markaas inay dadku Ilaahay nimcadiisa ictiraafi kari waayaan. Taas baa aad u fool xun. Annukraanu biljamiil waa wax aad u fool xun. Walidalik buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas xadiidka Saxiixu Muslim ku yaal wuxuu yihi: roob baa da'ay iyadoo Madiine la jooga, roob da'ay. Markii waagii bariyuu Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saaka dadka waxa waa bariistay mid gaala iyo mid muslimaba. Wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa roob shubay. Markaasay qaar waxay yidhahdeen: waa Ilaahay naxariistii. Qaarna waxay yidhahdeen buu Nebigu yidhi: walle dirirku ama daya ama xidigihii la tirin jiray sayrma weydo si fiican bay sanadka u da'day. Wuxuu Nebigu ku tilmaamaya, yacni Ilaahay nimcadu u ictiraafi lahaa ee uu garan lahaa in Alle subxaana wa tacaala u nimceeyey, ayuu inuu Alle u qiro daayay cid kale u nisbaynaya. Inuu Ilaahay u qiro subxaana wa tacaala daaya, cid kale, dayax iyo derife iyo seermaweydiyo xidigo kale ayuu u nisbaynaya. Dabeetana markaasuu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka saaka waxa waa baristay mid gaaloobay iyo mid laqad sadaqa naw-u kada wa kada yidhi, maanta waa dhaboobay xidigii hebel. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey markaa le: falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, aayadka Suurat Alwaaqica u dambeeya. Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun baa Ilaahay leeyahy. Waxaa ka yeelaysaan nimcada iyo arsaaqda Alla idin siiyey subxaana wa tacaala abaalmarkeedii inaa Ilaahayba beenisaan baa ka dhigteen. Idan waxa muhima qofka mu'minkii inuu mahad celiyo oo Alle ugu horrayn subxaana wa tacaala uu mahad celiyo. Waayo Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacala, Ilaahay tusaale wuxuu idiin siinayaa magaalo nabad ahaydoo degganayd oo Ilaahay uu arsaaqi jiray oo nimcadii Alle ka kibirto, ka gaalowday, yacni mahad celin weyday. Fakafarat biancumi illah ay lam tashkur weeyaan. Ilahay nimcadiisaa laga gaaloobay macnaheedu waxa weyaan Ilahay waan looga uu tilmaamay isagoo dumar la hadlaya inay u badan yihiin: uriitu naara faidaa aktaru ahliha annisaa'u yakfurn. Naartaa lay tusiyey buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saa dadka ugu badane ku jira waa dumar. Yakfurna buu Nebigu yidhi, dumar gaaloobay, kufri buu ka cabira. Markaasaa saxaabadii waxay dhahdeen: ayakfurna billaah? Ma kuwo Ilaahay ka gaaloobay baa, Nebi Allah, bay ku yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yakfurna alcashiir, maye, odaygoodii bay ka gaaloobeen. Yacnii wuu u nimceeyey, dabeetana way mahadnaqi kari waayeen. Wayakfurna alixsaan buu Nebigu yidhi, samihii ayay ka abaalgudi kari waayeen. Walidalik buu Nabigu wuxuu yihi: low axsanta ilaa ixdaahina dahra uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qatu. Weligaa haddaad u samafasho ay maalin xuma aragtay, waxay sheegaysaa weligayba sama kaama arag. Waxay dafiraysaa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wixii wanaag la soo sameeyo dhan maalin qura oo dhibi dhacdaa ilowsiinaysa. Yacni dumarku waa caatifiin, caatifaduna inta badan waxay abuurtaa qofku inuu inficaali noqdo. Walaakiin badh badanoo mahad celiyaa jira. Dumar oo dhan qadiyadu maaha, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam qadaayaadku ku adadkaa waxaa ka mid ah ee uu mahadnaqayay inta badan. Caaisha waxay tidhi: weligay dumarkii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guursaday kumaan hinaasin, bay tidhi, kuwii ila noolaa sidaan Khadiijo ugu hinaasay. Khadiijo aanay sooba gaadhin oo geeriyootay iyada horteed. Yani Nebigu markuu Khadiijo qabay calayhi salaatu wasalaam haween kaleba lama qabin. Khadiijo markay geeriyootay kadib ayuu dumarku haweenka badan guursaday. Caaisha waxay leedahay: weligayba cid ugumaan hinaasin Khadiijadaa dhimatay sidaan ugu hinaasay, bay lahayd. Markaasay sababtii bay tilmaamaysaa, waxay leedahay.
Nebigu wuxuu ahaabay tidhi, hadduu neef adhiya xataa hadduu qalo, markuu gowraco wuunbuu qaybqaybiya. Wuxuu yidhahdaa intaana Khadiija heblaayaha loo geeyo, dumar ay Khadiijo saaxiib ahaayeen ee reera isku fiicnaayeen ayuunbuu neefku qalaba u kala diraabay tiri, iyadoo Khadiijo dhimatay. Markaasay maalintii dambe Caaisha hinaasuu intuu qaaday bay waxay tidhi, horta maxaad islaan dhimatay oo qowlalacasaydumaad hadal haysaaye, inan yar baa yacni Alla kuugu bedelay iyadoo leh weedha caynkaasi oo kaloo aad u adag ayay Caaisha isticmaashay. Wma tadkuru min cajuuzin min cajaa'isi Qurayshin xamra'a shidqayn halakat fi dahr faabdalaka Allahu khayran minha bay tidhi. Islaan horoo dhimatay oo cajaa'istii Quraysh ka mid ahayd oo Ilaahay kuugu bedelay inan fiican oo iyana geeriyootay, maxaad ka hadalhaysaa unbay tidhi hinaasihii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, fa aqdabtuhu yowman faqultu maalintaa waan ka cadhaysiiyey bay tidhi aan Khadiijo ka hadlay. Dabeetana wuxuu yidhi, innii qad rusiqtu xubbaha. Wuxuu ugu jawaabay markay caynkaa ku hadashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kalgacalkeeda iyo xubbigeedaabaa laygu arsaaqay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik buu axaadiis kale wuxuu nebigu ku tilmaamayaa, waa lay beeniyey markaasay i rumaysay buu nebigu yidhi, waa lay go'doomiyey markaasay hantideedii igu kordhisay. Waa yacni waxay u ahayd garab nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa alictiraafu bilfadli markaaynu leenahay yakfurna alcashiir, macnaheedu maaha in la leeyahay haween oo dhan baa yakfurna alcashiira, laakiin kuwa uu naarta ku arkay ayuu nebigu wuxuu tilmaamayaa sabab ka mida sababaha ugu badanee haweenku ay naarta ku gelayeen inay ka mid ahayd yakfurna alcashiir, alkufraanu bilcashiir, inay odaygooda caasiyeen. Waxaa ka mid a dunuubta waaweyn ee maalan uu Alle subxaana wa tacaala tilmaamay shukriga ka hor jeeda xuquuqulwaalideynka, labada waalideen caaq lagu noqdaa waa dunuubta ugu waaweyn, waayo waa didda shukr, waxay xaq u lahaayeen in loo mahad celiyo. Markaan soo koobna waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala wuxuu ina farayaa inaynu mahad celino, oo awalan qofka wanaag kuu galayo cid kastoo wanaag kuu gasha inaad ictiraafto aanad dafirin wanaagga lagu sameeyo. Haaniyan inaad afka uga mahadnaqdo. Haalitan inaad gacanta ka abaalmariso haddaad ka abaalmarin karto. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Beder markay dhacday ee ay dhacday in gaalo badan la qabqabto, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaaladii lasoo qabqabtay 70 baa maxaabiis ahaan loo qabqabtay, dabeetana qaar badan baa wax lagu furfuranayo oo waa isfurtaya waxbaa la lahaa. Nebigaa wuxuu ka hadlay gaaladaa lasoo qabto, wuxuu yidhi, low kaana Mucam ibnu Cadiy, low kaana Mucam ibnu Cadiyi xaya uma kallamanii fi haulaai natna la taraktuhum lah. Xadiiska Bukhaara warinaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu noolaan lahaa Mucam ibnu Cadiyi ninkii la odhan jiray oo igala hadli lahaa buu yidhi kuwaasi uraya baktigaa, hadduu igala hadli lahaa, gaaladu markaa sheegaya maxaabiista, kuwa hadduu igala hadli lahaa isagoo nool waan u sii dayn lahaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mucam ibnu Cadiyi muxuu ahaa? Nin gaala buu ahaa. Haddana wuxuu nabigu leeyahay, hadduu gaalkaasi maanta noolaan lahaa oo uu qoladaa gaaleed arrinkooda igala hadli lahaa, 70-kaa gaal ee laysku Beder laysku galay ee maxaabiista loo haysto hadduu igala hadli lahaa waan u sii dayn lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mucam ibnu Cadiy waa ninkii markii Maka nebiga laga soo saaray uu iskaga yimi ee uu Daa'if qabtay ee reer Daa'ifna ay soo dhagxamiyeen, ninkii magangelyada siiye jaargeliyey weeyaan. Dabeetana wuxuu leeyahay kaas maalintaasi abaalkaa uu u galay daraaddeed hadduu kaasi noolaan lahaayoo gaali buu nabigu leeyahay 70-kanba waan uga tegi lahaa. Dan dhaqanka qofka muslimka ah waa qof abaalguda. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada maalin waxaa usoo galay Abibakar oo faydan oo lowgu muuqdo, marada dacalka haysta oo lowgu muuqdo. Dabeetana nebigu markuu arkay buu saxaabadii la fadhiday wuxuu ku yidhi, ninkaas wuu soo murma, muran ayuu soo galay. Markuu soo u yimi, xadiis saxiixu ku yaalla, ayuu wuxuu yidhi Abibakar baa markaa dacwoodo, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, Cumar baan wada hadal, dabeetana afkaa naga xumaaday. Markii afku naga xumaaday aanu kala tagnay.
Ayaan dib isu ladqabeeyey. Markaa waxaan gartay inaan ka yara gardarraayo, waan ka daba tegey. Gurigii baan ugu tego, waxaan ku yidhi buu yidhi, warniyo iska kay cafi, waan kaa gardarraaye cafi. Cumar wuu la hadli waayey. Markaa Abibakar isagoo ashtakatagu soo noqdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku leeyay, ninkii Cumar saas buu ii galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu cadhooday. Isagoo cadhaysan ayaa Cumar oo ordayaa soo galay oo isna isa soo ladqabeeyey. Saxaabadu waxay ahayd bashar, khata waa dhici jiray, laakiin waxay ahayd dad waqaafiin cala alxaqa, dad markay cadhadu ka degto maanku uu dib ugu soo noqdo inay xaqa ictiraafaan aan ceeb u haysanin. Inagu waxa laga yaaba intaad cadhooto inaad wax samayso, hadhowna inaad tirahdo, war wixii haddaa armaa reerku ceebooba, hadday yara ictiraaftaan wixii, ama armaad adigu ceebooda, ama armaa wax kala dhacaan. Alictiraafu bilxaqi fadiila, inaad xaqa garato oo ictiraaftaa waa wanaag, inaad xaqa ka santaagtaa waa wax foolka. Waa dhici karta qofku intuu cadhoodo inuu maris madax maro oo wax ka dhacaan. Haweentu inay cadhooto, ninku inuu cadhoodo, mid waliba, qof waliba wuu cadhoon karaa. Cadhaduna waa shay bini aadamka ku dhaca, laakiin waxay ahayd qofku inuu markuu dego uu isladqabayn karo. Walidalik baa saxaabadu way murmeen, waanay kala cadhoodeen, laakiin u fiirso, fii majlis waaxid isagoo nebigu fadhiya labadiiba isa soo ladqabeeya. Abibakar dib uu cararo, isagii Cumar buu tegey. Cumar ba uu haddana weli aan cadhadii ka degin buu arko, nebigu u yimi. Intuu nebigu kusoo maqnaabaa Cumarna maskaxdii kusoo noqoto, cadhadii ka degtay. Dabeetana isna wuu yimi oo nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga u yimi ayuu Abibakar wuxuu arkay siduu nebigu u cadhaysan yahay. Markaasaan soo gurguurtay buu yidhi, anigoo Cumarba u baqayo. Markaasaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo anaa ka gardaraa, anaa ka gardaraa, anaa ka gardaraa baan ku celiyey buu yidhi. Markaan arkay inuu Cumar u cadhaysan yahay ayaan ku yidhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo anaa ka gardaraa Cumar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabada la hadlay buu wuxuu ku yidhi, waryaadhahan saxaabay buu yidhi, ma ii daynaysaan saaxiibkay? Abubakar buu markaa ka hadlaya. Way wada beeniseeno, markaasuu igu yidhi, run baad sheegtay. Way goodoomiseeno, markaasuu hantidiisii ugu isticmaal. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam islaamnimadu markay qariibka ahayd ee dhibtu nebiga haysatay inuu Abibakar ahaa kii abaalka u galay ee u gargaaray, u hiiliyey, maal iyo adduun iyo naf iyo wax walba isla dhinac taagay. Dabeetana Cumar iyo raggaa waaweyn ee saxaabadii casharat almubashiriinka ka midu wuxuu leeyahay, haddana uma soo dhowidin Abibakar, Abibakar ha lay dhaafa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo weli xasuusan wuxuu u sameeyey. Khadiijuu ka hadlayay isagoo weli xasuusan wixii uu u sameeyeen. Walidaalik qofka mu'minkaa dhaqankiisa rasmiga ahi waa dhaqankaa inuu abaal gudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Qur-aan soo degay, Ilaahay uu leeyahay dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay. Markii qur-aankaasi soo degay buu nebigu cibaadadii sii badiyey. Caaisha markaa su-aal isweydiisay ah, waxay aragtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo gomaduhu barareen intuu cibaadadiisu taagay. Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Alla dembigaagii hore iyo kii dambaba wuu dhaafaye, maadee nasatid bay leedahay? Adiga wixiiba lagaa dhaafiye, maxaad la taagantay gomaddu kula barartay, maad nasatid? Wuxuu ugu jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuura? Caaishaay, miyaanan noqonayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam addoon mahad celiya? Ilaahay aniga hadduu dembigaygii horiyo kii dambaba dhaafay, maanana Ilaahay isu taago anigoo u mahadnaqaya, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala damacsan inaan u mahad celiyo. Walidaalik buu nebigu sajdada fii suurati Saad ku jirta wuxuu lahaa, Nabiyullaahi Daawuud wuu sujuuday buu lahaa tawba, anna waan sujuudayaa buu nebigu leeyahy anigoo Ilaahay u mahadnaqaya. Bale wuxuu isku dayey nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaashii xataa ambiyadii hore iyo wakhtiyadii Alla u nimceeyey inuu ka mahad celiyo. Oo Caashuura soonkeeda waxaynu naqaanaa, wuxuu arkay nebigu yowmu Caashuura Muxaram iyagoo sooman Yuhuudda. Markaasuu yihi, maxay la sooman yihin? Markaasaa la yidhi, waa maalintii reer Banu Israa'iil Ilaahay maga nabadgeliyey ee Fircoon iyo kooxdiisa la halaagay. Naxnu axaqu biMuusa minhum buu yidhi. Inana Ilaahay mahadcelin maalintaasi ambiyada Alla uu nebigaa iyo tolkii nabadgeliyey, mahadcelin Alla aan uga mahad celinayna hala soomo. Qofka mu'minkii waa kii Ilaahay u mahadnaqee u caabuda inuu Ilaahay u mahadnaqayo subxaana wa tacaala. Waxaasoo nimcaa buu ku siiyey. Ilaahay baa le, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Haddaad tirisaan Ilaahay wuxuu nimcaydi siiyey ma koobi kartaan. Maadaamaanad koobi karayna, waxaad garanaysaa.
Wax kastoo cibaado aad samaysaa, Ilaahay mahadnaqiisa inay weli ka dhimantay. Waxaad kaloo garanaysaa, maadaama Ilaahay uu janno ku ballan qaaday inteer leeg, wax kastoo aad samaysaa way kula yaraanayaan. Saa daraaddeed qofka muslimkii ma tar sheegtaba, ma yidhaahdo waxan baan sameeyey, kan baan sameeyey, waayo wuxuu og yahay cidda wax ka sugaya inay Alla tahay subxaana wa tacala. Wuxuu kaloo og yahay waxa isaga ku maqan. Wuxuu markaa sheegtaaba meesha ma yaallin. Qofka muslimkaa dhaqankiisa waxaa ka mid ah inuu mahad celiyo oo dadka kuwa ugu dhow u mahad celiyo. Kow, labadii waalid ee ku dhalay, ee ku koriyey, ee ku barbaariyey, ee kuu soo jeeday inaad u mahad celiso. Haweentu odaygeeda inay u mahad celiso, in carruurtu waalidkoodu mahad celiyaan, in mujtamacu qof kasta oo wanaag kuu sameeyey inaad qirto wanaaggiisa. Hadday taasi dhacdo, noloshu basiid bay noqonaysaa, aad bay u fududaanaysaa. Ummadda qof kastoo waxgalay haddii la garanayo wanaaggu sameeyey, oo qofka wanaag sameeye wanaagga looga mahad celinayo, noloshuna aad bay u fududaan lahayd, aakhiriya adduunbana waa la liibaani lahaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: maa yafcal illaahu bicadaabikum in shakartum waamantum. Ilahay cadaabkiina waxba kuma falayo haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan oo abaal guddaan. Ilahayna wuxuu ballan qaaday: lain shakartum walain shakartum la asiidannakum. Haddaa mahad celisaan in Alle subxaana wa tacaala uu inoo kordhinayo. Cidda wanaag u samaysa inaad wanaagga uga abaalguddaa inay ka mid tahay min alfadaa'il bashariyadoo dham isla waafaqsantahay. Idan kow, inaynu mahadnaqa Alle badino oo wuxuu nimcayna siiyey aynu dib ugu xisaabtanno, oo nicamka had iyo goor markay lumaan baynu garannaa inaynan ka daba calaacalin, ee inta aynu hayno inaynu ka mahad celino. Soomaalidu horey ugu maahmaahdaa maxay? Ciidan yar iyo calaf yarba bay yidhahdaa. Yacnii marka la waayo ayuunbaa la tabaabay tilmaamaa maamaha noocaasiya. Qofku markuu ciidan yar haysto oo inan yar adhiga u raacdiya, waxa ka inaan waxba haysan buu u haystaa, ama markay beerta ama adhigu waxoogaa yar yahay inaan waxba haysan. Laakiin hadday abaari dhacdo, intaa la waayo, ama inantii yarayd laga kaxaysto ay ka tagto, maalintaa unbuu ogaadaa waxa kan inay nimco ahaayeen, markii hore ma qiro. Sideedabana insaanku waxa uu markaa hayo wax ka fog buu hanqal taagaa. Waxaa markaa gacantiisa ku jira waxba ulama muuqda. Hadduu wax badan haystiyo hadduu wax yar haystaba, wax ka badan buu raadinaya. Walidaalik baa inta taa badani u muuqato, tan aanu inuu ka mahad celiyaa in badan u muuqanin. Laakiin asalku wuxuu ahaa tan yar markaad ka mahadnaqdo ayaa ta badanina imanaysaa, Ilaahayna kordhinaya subxaana wa tacaala. Naftaydiiyo idinkaba waxaa idinkula dardaarmaya inaynu in badan Alle xasuusanno subxaana wa tacaala oo in badan u mahadnaqdo, inaynu in badan xasuusanno waalidkiina dhalayna koriyey ee wanaaggiyo samaha inoo galay, hooyadii inta badan inoo soo jeeday ee maray wallacsantiiyo maray uur kugu sidiyo maray xaar kaa beenaysay iyo maray habeen kuu soo jeeday. Waxaad samayso oo dhami ma gaadhaan xanjeerkeedoo furmay maalinsay kaaga naxday. Yacnii marada yare ee kuga xambaarsanayd oo ka furantay, naxdintii naxday halkii go'day, waxaad siisoo dhami ma gaadhaan. Inaad in badan dib ugu xisaabtanto waalidkii sidaa kuu galay saad ugu mahadnaqi lahayd, inaad in badan ku xisaabtanto dadka muslimiinta ee kuu mahad kuu samagalay, wanaagga kuu sameeyey, inaad u abaalguddo. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.